Jiifta iyo saxil iyo barbaar iyo seerihii sheekh masiheegi karo.
Waa madal lagu soo bandhigayay buugga Hawaale Waran oo uu qoray Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Soo bandhigista buuggani waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda, madaxda xisbiyada mucaaradka, abwaano, xildhibaano iyo dhalinyaro. Maxamed Saleebaan Cumar, tifaftiraha buugga Hawaale Waran, ayaa ugu horreyntii faahfaahiyey waxyaabaha buuggani uu ka hadlayo.
Buugga Hawaale Waran, si la mida sida suugaanta kale ee Abwaan Hadraawiba, waxa uu xambaarsan yahay tiraab. Ma aha buug tixa, mana aha buug gabaya ah, laakiin waa buug hadal caadi ah. Waxa uu markaa xambaarsan yahay tiraab leh sooh goonni ah iyo rase cudoon oo lagu baadi socdo. Waxa uu ujeedda ahaan daaran yahay runsheegnimo, waxa uu daaran yahay keenadiidnimo, waxa uu daaran yahay xaqudiriirnimo, waxa uu daaran yahay alla kacabsi, waxa uu daaran yahay hoga tusaale, waxa uu daaran yahay Hawaalo Waran, waxa uu daaran yahay waayo aragnimo wadaag. Intaas oo ku salaysan wanaajinta dadka, wanaajinta dalka iyo wanaajinta dunyada intaba. Buuggani aniga iyo Hadraawiyo doo isku tagnay un maanaan may suurtogelinin inuu soo baxa ee dad fara badan, fara badan, fara ayaa ka qayb qaatay.
Geesta kale, waxaa iyana halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, guddoomiyeyaasha axsaabta mucaaradka, bahda hal abuurka, aqoon-yahano iyo maamulaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group oo maalgeliyey buuggani Hawaale Waran.
Nimankan suugaanyahanka ah ee Hadraawi ka mid yahay, Aalaar Magaariya ka mid yahay, waxay ahaayeen dad dadka Soomaaliyeed waayahooda iyo wakhtigooda iyo mustaqbalkooda ka hadlaya. Raggaasi way idiin soo halgameen. Waxaa la rabaa inaad taariikhdoodii qaybtaan. Hadraawi halkanuu joogaa, qayladhaan cidina kama keento. Xukuumadda Somaliland baa haysa, xaaladdiisa waa laga warhayaa, halkaasaa lagu hayaa. Waynuna u rajaynaynaa in Ilaahay caafimaadka u kordhiyo.
Hadraawi wuxuu ahaa abwaan, wuxuu ahaa macallin, wuxuu ahaa halgamaa. Buugga qiimihiisa waxayna tusayaa sifatu muddo 10 sano ku dhow. Marka hore waxaan dhammaanteen aan soo jeedinayaa inaynu u ducayno Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Hadraawi anugu Shakespeareka Somaliland baan ahay, Shakespeareka Somaliland baan idhahaa. Markaan la kulmo waxay idhahaa, "Haya, iska warran Shakespeare," baan idhahaa. Run ahaana hadduu qaran yeesho, qaran Shakespeare buu noqon doonaa insha Allahu tacaala. Waa la dhigi doonaa suugaantiisa insha Allahu tacaala. Walaalayaal.
Kaasu macallin nololeed u ahaa, nin kaftan badan oo keli adag oo keena diida ayuu ahaa Maxamed Ibraahim Warsame.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo madashan bilan qurux badan ee maanta aynu ku xusayno buuggan lasoo bandhigay ee noloshii Hadraawiya. Hadraawi ayaan daro maan la kulmin, haddaan la kulmayna maan arkin yacni sheeko dheer oo aan maanta halkan la soo istaago oon idhaahdo waxaasaan isnidhi, maanana dhex marin. Laakiin Hadraawi waxa uu ka mid yahay halabuurka kuwa haweenka meel sare gaadhsiiyey.
Hadraawi wax badan buu inoo qabtay, wax badan buu ina taray. Hadraawi maxaynu u taray? Hadraawi maxaynu u taray? Hadraawi wax badan buu inoo taray, innagu maxaynu u taray? Hadraawi maanta isagiyo sugaanleyda badankeegaba waxba maynaan tarin.
Dhallinyarada majority-ga halkaa maanta joogtaa, in buugganuu maanta Hadraawi qoray iyo kuwii ka horreeyeyba, waxaan idinka codsanayaa inaad wakhti gelisaan, macnaheeda fahantaan, ku dabaqdaan ama ku dabaqdaan noloshiinna qayb ka mida.
Gebagabadii madashaasi waxaa lagu soo bandhigay qaar ka mid ah suugaantii uu hal abuuray Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Nagiibkiis MMTV, Hargeysa.